Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo xanuun badan oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2012-kii. Waxay ka dhacday dalka Jasaa'ir, mid ka mid ah magaalooyinka yaryar ee dalka ku yaala. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Naasir. Naasir waxa uu la noolaa hooyadii, aabbihii waa uu dhintay. Wuxuu ahaa wiilka keliya ay hooyadiis iyo aabbihiis ay dhaleen, wax kaloo carruur ah ma aysan lahayn. Naasir da'diisu waxay ahayd 26 sano jir. Waxa uu ka soo baxay kulliyadda ciidanka booliska, waxaana uu noqday askari boolis ah oo waajibaadka shaqadiisa boolisnimo si fiican u gutaa. Naasir maadaamuu hooyadii la joogay, hooyadii aad buu u jeclaa. Dadku Naasir waxay ku tilmaami jireen wiilkii wanaagsanaa, wiilkii baariga ahaa ee hooyadii jeclaa. Yaasir aad ayuu hooyadii u jeclaa. Sidaasay tahayna waajibaadka shaqadiisa boolisnimona si fiican ayuu u gudan jiray. Siduu u shaqaysto, siduu karti u lahaa, dadku way la yaabi jireen. Waxay dhihi jireen, kani waa wiil wanaagsan. Xataa qoysaska qaar markay wiilashooda waaninayaan magaalada ay joogaan, waxay dhihi jireen, waa inaad ku dayataa Naasir oo kale. Soo uma jeedid siduu Naasir hooyadii baari ugu yahay? Adiguna waa inaad waalidkaas sidaa baari ugu noqotaa. Yacni waalidiinta ku dhowdhow ama dariska la ah Naasir iyo hooyadii waxay tusaale carruurtooda ugu soo qaadan jireen Naasir. Waxay dhihi jireen, Naasir oo kale waa inaad noqotaa, nin tusaale mudan oo wanaag badan buu ahaa. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah Naasir ayaa hooyadii waxay ku tiri, idhegayso wiilkaygii Naasirow, aniga iyo adiga oo keliya ayaa gurigan ku nool. Aabbaha waa uu dhintay, Allah u naxariistee, dhaxal badan buu nooga tegay. Maadaama hanti badan nooga tegay, waxaa loo baahan yahay gurigan labadeena keliya inaan ishor fadhino isdaawanno ma fiicnee. Waxaa fiican guriga inaad wax ku soo kordhisid. Waa inaad gabar soo guursataa oo aad guriga keentaa si aad carruur u dhashid, aan carruurtaada u arko. Naasir ayaa yidhi, may hooyo, aniga waxaan diidanahay haddii aan soo guursado, waxaan ka baqayaa xaaskaas inay xaas xun igu noqoto, adigana ay ku xumayso. Ee hooyo, aniga indha aan adiga ahayn malihi, adiga ayaan ku jeclahay. Waxaan rabaa adiga inaan ku daryeelo, aan ku xanaaneeyo. Waxaan rabaa adiga sidaad yaraantayda iisoo barbaarisoo kale inaan adigana kaaga taxadaro. Marka ma rabo qof iyo dad kale aan kaaga mashquulo. Hooyadii ayaa tiri, maya wiilkaygii, nolosha sidaad u malaysay maahan. Noloshu waxay ku wacan tahay dhallinyaranimada inaad ku guursatid. Nolosha guurku waa nolol wanaagsan. May buu yidhi hooyo, aniga nolosha guurka geli maayo, adiga uun ayaan ku daryeelayaa, adiga uun ayaan ku xanaanaynayaa. Hooyadii waa uu ka diiday in uu guursado. Sidaasay tahayna Yaasir badanaa wuxuu la joogi jiray guriga hooyadii. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah xaaladda caafimaad ee hooyadii ayaa xumaatay. Markii xaaladda caafimaad ee hooyadii xumaatay, waxa uu bilaabay hooyadii inuu hosbitaalka u qaado. Hosbitaalka markuu geeyey, dhakhaatiirtii ayuu u geeyey. Waxa uu yidhi, hooyadii way xanuunsan tahaye, baaritaan ha laigu sameeyo. Waayahay baa la yidhi. Hooyadii Naasir baaritaan baa lagu sameeyey. Markii baaritaanka lagu sameeyey, dhakhtarkii baaritaan ku sameeyey ayaa soo baxay. Naasir ayuu wuxuu ku yidhi, Naasirow, hooyada carruur kale ma leedahay? Naasir ayaa yidhi, may, keligii ayay dhashay. Ee hadalkaa maxaad ula jeedaa dhaktar? Dhakhtarkii ayaa yidhi, hooyada aad bay u daalan tahay, wayna xanuunsan tahay, xanuunka hayana ma ahan xanuun sahlan. Naasir ayaa yidhi, dhaktar, maxaad ula jeedaa xanuun sahlan ma ahan? Waxa uu ku yidhi, hooyada madaxa waxaa kaga taala buro kansar ah. Weliba kansarkaasi waa kansarkii xumaa, waa malignant cancer. Kansarka kale ah kansarka fiican iyo kansarka xun. Marka kani waa kii xumaa ee dilaaga ahaa weeye. Marka hooyada xaaladeedu aad bay u daran tahay, weliba marxaladuhu uu joogo waa isteejyadii ugu dambeeyey. Markuu arrinkaa Naasir maqlay, waxa uu bilaabay sidii ciyaalkii inuu ooyo, sababtaa hooyadii aad buu u jeclaa, oohin ayuu qabsaday. Markaa dhakhaatiirta ayaa dhahay, Naasiro istaji, waxani waa wax qoran, xilligii hooyadaa qoran tahay inay dhimato ayay dhimanaysaa. Geerida Alle subxaana wa tacaala ayaa hayay, annagu ma hayno. Waxaa dhici karta sannada inay noolaato, waxaa dhici karta maalimo inay noolaato, waxaa dhici karta bilo inay noolaato. Alle uun ayaa garanaya wakhtigii hooyadaa dhimanayso. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay Inaad samirtid, isdejisid. Dhakhaatiirta ayaa ninkii Naasir ahaa dejiyey. Sidaas ay tahay, 3 maalin gudahood ayaa Naasir hooyadii waxay gashay koomo. Markay koomadii gashay, mid ka mid ah hosbitaallada qolalkiisa ayaa la geliyey. Hooyadiina halka ayaa lagula tacaalayey. Naasir wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Wuxuu sameeyo ma garanayo, laakiin wuu iska dulqaatay. Waxa uu bilaabay furaash inuu soo qaato, hooyadii ag dhigto, uu halkaas seexdo. Subax subaxaa ka mid ah, isagoo halkaa hurda, ayaa mid ka mid ah dhakhaatiirtii waxa uu ku yidhi, "Walaal, xaggan furaash ka qaado oo iskaga kac, hawl ayaan ka qabsanayaa." Naasir ayaa naxay oo yidhi, "Hooyaday ayaan ag joogaaye, hooyaday agteeda ka tegi maayo, ayada xaaladeeda ayaan rabaa inaan ogaado." Markaa dhakhtarkii baa yidhi, "Dhegayso walaal, hooyadaa way dhimatay ee waa inaad samirtaa." Naasir markuu hadalkaa maqlay wuxuu bilaabay inuu qayliyo, cabaado oo dhaho, "Ma dhici karto, hooyaday dunidan iguma cidlayn karto." Markaa dhakhaatiirta ayaa qaqabtay, waxay dhaheen, "Istaji, qof walboo dunidan ku nool waa uu tegayaa, cid dunidan kusii waaraysa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad samayso, inaad samirto, qadarta Ilaahay aad ku samirtid." Naasir markaa xaalad nafsiyina ayaa heshay. Wuxuu bilaabay in uu qayliyo, xataa meesha uu joogo ayuu garan waayey. Markaa dhakhaatiirtu waxay sameeyeen Naasir inay u geeyaan dhakhtar cilmi nafsi ah si isaga loola tacaalo, xaaladiisana looga warhayo. Dhakhtarka cilmi nafsiga u geeyey wuxuu ahaa dhakhtar cilmi nafsiga yaqaana, dhanka diintana aad ugu fiican. Markaa Naasir waxa uu bilaabay inuu waaniyo, uu ku dhaho, "Annagu dad islaama ayaa nahay, dadka islaamkaana waxaa loo baahan yahay inay qadarta ku samraan. Marka waa inaan qadarta ku samirnaa. Hooyadaana mar walba way dhiman laheed, adiga ruuxaaga xataa waqtigaa dhimanaysid cid og ma jirto. Marka Naasiro, waa inaad samirtaa." Miskiinkii Naasir ahaa wuu iska samray. Sidaas ay tahayna Naasir hooyadii waa la qaaday, waana la soo aasay. Markaa Naasir waxa uu lahaa hal abti oo hooyadii la dhashay. Abtigaasna waxa uu ku noolaa magaalo ka baxsan magaalada uu Naasir iyo hooyadii ay joogeen. Wakhtigaa Naasir hooyadii xanuusneed uu husbitaalka ku hayay, shaqadii booliska isagu uu ka fasax qaatay. Markaasna boolisku mar walba way ka warhayeen, way soo wacayeen oo xaaladda hooyadii way la socdeen. Sidaasay tahay, markii Naasir hooyadii lasoo aasay oo aaskii laga soo dareeray kadib, Naasir waa uu soo tegey. Waxa uu soo aaday gurigii ay isaga iyo hooyadii ku noolaayeen. Markii uu gurigaa yimi wuxuu bilaabay in uu qayliyo, weliba si daran uu cabaad ku dhufto. Dadkii xataa dariska ahaa oo ku dhowaa ayaa Naasir oohintiisa iyo qayladiisa way la yaabeen, isagoo leh, "Hooyo, maxaad iiga tagtay? Inaad ila joogto ayay ahayd." Dariska way naxeen. Maskiina kan ooynaya markay arkeen, xataa iyaguna way la ooyeen, ilinta ayay ceshan waayeen. Sidaasay tahay, maskiinkii Naasir ahaa xarunta booliska ayaa laga soo wacay. Waxaa la yidhi, "Naasirow, mar hadday hooyadaa dhimatay, Allaha u naxariistee, adiga waxaa lagaga baahan yahay shaqadaada inaad dib ugu soo noqotid oo aad shaqadaada soo gashid." Naasir ayaa ugu jawaabay, "May, aniga wax shaqa ah ma soo gelayo, waxaan rabaa guriga inaan joogo." "Sidee?" ayay ku dhaheen. "Ma shaqad la'aan ayaad rabtaa guriga inaad fadhidid?" Waxa uu yidhi, "Aniga hooyaday waxay igu tiri guriga joog, aniga gurigan ka bixi maayo, guriga ayaan joogayaa, shaqana ma rabo." Taleefanka ayuu ku jaray booliskii. Booliskii way la yaabeen. Markaa Naasir wuxuu bilaabay mar walba inuu qayliyo, hooyadii uu ku cabaado, mararka qaarkood uu dhaho, "Hooyaday xagee ka baxday?" Markii arrinkaa Naasir la arkay, waxaa la dareemay Naasir in si nafsiyan ah uu xanuunsan yahay. Markaa waxaa dhacday Naasir abtigii in arrinka loo sheego. Naasir abtigii waa uu soo tegey, waxa uu yimi magaaladii uu Naasir ku noolaa. Naasir buu u yimi. Naasir markuu arkay xaalkuu ku jiro, waxa uu yidhi, "Wiilkayga Naasir, isdeji, qof walboo dunidan saaran waa uu ka tegayaa, cid ku waaraysa ma leh. Adigana maadaama xaalkaagu sidan yahay, hooyada aad jecleed, adiga waxaad u baahan tahay wiilkaygii wehel. Marka gabadh ayaan kugu darayaa, waa laguu guurinayaa, nin xaasla ayaad noqonaysaa, noloshaada waxaa loo baahan yahay inaad ku degtid." Laakiin Naasir arrinkaa waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "May, ani xaasaan guursanaya ma jirto, hooyaday uun baan u baahnahay. Hooyadaa dee way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. May, hooyaday qolakan ayay ku jirtaa, xagga ayay ku jirtaa." Waxaa la dareemay ninkii Naasir ahaa maskaxdiisaba inay wareegtay. Markaa waa la soo kaxeeyey, waxaa loo geeyey dhakhtar cilmi nafsi ah oo dhakhtarkii psychiatric ama waalida ayaa loo geeyey. Markaa Naasir dawooyinka waalida ayaa loo soo qoray, muddo ayaa lala tacaalayey. Markii lala tacaalay iska roonaaday ayaa guriga lagu soo ceshay. Markaa Naasir abtigii waxaa ka dhaadhacay fikir ah, Naasir wuu fiicnaada, hadda howlihiisa kale isagaa iska qabsanaya. Naasir abtigii uu iska tegey, magaaladii kale ayuu ku laabtay. Naasir baa gurigii keligiis ku soo haray. Naasir waxa uu bilaabay inuu qayladiisa horayo Hooyadii inuu baadi goobo. Markaa waxaa jiray Naasir mid jaarkiisa ah, kaas oo la dhaho Cabdicasiis. Cabdicasiis nin weyn oo xaasla ayuu ahaa, da ahaana Naasir waa uu ka weynaa. Markaa Naasir isagoo kama gaabin inuu caawiyo oo garab siiyo. Naasir ayuu u tegi jiray, wuu caawin jiray, wuu la sheekaysan jiray. Sidaasay tahay, Naasir wuxuu la soo baxay dabeecad ah inuu dhaho hooyaday gurigaa deriska ayay ku jirtaa. Markaa wuxuu bilaabi jiray gurigiisa intuu ka baxo guriga deriska inuu garaaco, markii laga furo uu dhaho hooyaday iisoo saara, aniga hooyaday ayaan u baahnahee bannaankaa loo soo saaro. Dadkii deriskaa way yaabeen, war hooyadaa guriga ma joogto? May, hooyaday ayaan rabaa. Dhulka ayuu isla dhacaa, jikada weelkeeda ayuu kala tuuraa. Dadka deriska waxay dhaheen sidaa hadday tahay kan waalan yahe aan booliska u wacno. Laakiin Cabdicasiis ayaa ka daba imaan jiray oo dhihi jiray may, maskiinkan xaalad nafsiyana ayaa haysa, hooyadii ayuu aad u jeclaa, marka waxba ha xiriinina, iska daaya. Mar kasta uu deris u galo oo rabsho uu geysto, uu dhaho hooyada iisoo saara oo booliska loogu yeero, arrinkiisa waxaa xalin jiray Cabdicasiis. Sidaasay tahay, ninkii Yaasira markuu xaalkaa ku jiray muddo yar kadib Yaasir wuu isbedelay. Dadkii deriska ahaa habeen habeenada ka mid ah ayay waxay maqleen gurigii Naasir oo waxaa ka dhex yeeraya muusig. Muusiggaa sameecadaha uu ka yeerayana samada ayay u dilacan yihiin. Derisku way yaabeen, war guriga yaa soo degay oo muusiga dhegaysta? Haddana muusigaa sameecadaha uu ka shidan yihiin samada ayaa lagu dallaacay. Deriskii markaa way ka jiibsan waayeen muusiga, carruurtii way u seexan waayeen. Markii dadkii deriska ahaa ee Naasir ku dhowaa sameecadaha muusiga ka yeeraya ay u adkaysan waayeen, ay ka seexan waayeen, carruurtoodina uga seexan waayeen, way isa soo urursadeen. Markay isa soo urursadeen waxay yimaadeen gurigii Naasir. Ilbaabka ayaa lagu garaacay. Naasir ayaa ka furay. Naasir ayaa waxaa lagu yidhi, Naasirow, yaa muusigan dhegaysanaya? Naasir ayaa yidhi, aniga iyo shan dhalinyaro saaxiibaday ah. Markay deriska sidaa u eegeen waxay arkeen Naasir iyo asxaabtiisii oo maandooriye daldalaya. Maandooriye ayaa meesha lagu cabayaa, muusig ayaa lagu dhegaysanayaa, waa la boodboodayaa. Markaa deriska ayaa waxay dhaheen, Naasirow, dadkan yaa weeye? Naasir ayaa yidhi, waa saaxiibadaydii, iskuulka ayaan isla dhigan jirnay qaar ka mid ah. Marka aniga ayay ii yimaadeenoo halakan ayaa maandooriye ku wada isticmaalaynaa, sidoo kalena muusigana waan dhegaysanaynay. Naasir ayaa wuxuu ku dhahay, Naasir, una dhegayso, annaga muusiga aad daaraysid korka u dallacan waan ka seexan weynay. Ogaada adigii saaxiibada, haddii aad muusikan joojin weydaan annagu booliska ayaan u dacwoonaynaa, markaa adigii saaxiibadana waa lana xirayaa. Markay Naasir sidaa ku dhaheen, Naasir ayaa yidhi, hadday sidaas tahay wax dacwaa looma baahna, aniga ayaa saaxiibaday la hadlaya, aniga ayaa naga kaxaynaya. Waayahay ayay ku dhaheen. Dadkii way iskaga tageen deriska ahaa. Naasirna saaxiibadii ayuu u yimi, wuxuu yidhi, saaxiibayaal i dhegaysta, dadka deriska ayaa naga cabanaya, marka maandooriyaha waa inaan meel kale ku isticmaalnaa. Haddii aan xaafadda ku isticmaalno muusiga dalaacno, dadka deriska booliska ayay noo sheegayaan, annaguna baxar ayaan gelaynaa ama dhibaato. Waayahay ayay dhaheen. Markaa Naasir iyo saaxiibadii waxay bilaabeen meelo kale inay maandooriyaha ku isticmaalaan, ay ku adeegsadaan, yacni guryo kale intay tagaan muusiga ka daartaan, maandooriyaha halka ay ku cabbaan. Sidaas ay tahay, dadkii deriska ahaa ninkii Naasir ahaa way waayeen aragtidiisa. Gurigiisu waa uu xiran yahay, kama soo baxayo. Arrinkaas layaab ayay noqotay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, Naasir abtigii ayaa yimi si uu la kulmo wiilkiisa Naasir. Markuu yimi guriga uu Naasir degnaa ayuu bilaabay inuu ku garaaco, laakiin waa laga furi waayey. Dadkii deriska ahaa ayuu Naasir weydiiyey, waxay ugu jawaabeen, Naasir gurigiisaba kama soo baxaba, wax ku dhacay annagu ma garanayno. Waxaana uu bartay wiilka abtiga weed Naasir ahaa maandooriyaha inuu isticmaalo. Isagay koox baa gurigan imaan jirtay, muusig ayay shidan jirtay, wixii oo dhan bay abtigii u sheegeen. Markaa abtigii baa yidhi, sidaas hadday tahay aan guriga jebinno, aan gudaha u galno, waxaa dhici karta Naasir guriga dhexdiisa inuu hurdo. Markaa dadka deriska ahaa waxay bilaabeen abtigii Naasir inay caawiyaan oo guriga la jebiyaan. Guriga ayaa la jebiyey. Markii guriga sidaa loo jebiyey, abtigii Naasir wuxuu guriga ku dhex arkay sigaariyo, maandooriyeyo, waxyaalo balaa uu ka buuxa. Abtiga Naasir waxa uu ka baqayey inuu guriga dhexdiisa ku arko wiilku abtiga uu ahaa ee Naasir oo meyd ah. Laakiin markii guriga la jebiyey oo gudaha loo galay oo qolqol loo baaray, Naasir waa laga waayey. Kaale sheeg, Naasir meeluu aaday? Abtigii wuu yaabay Naasir, wiilkaygii Naasir xaggee ayuu aaday? Markaa dadka deriska ayaa waxay ku dhaheen, wiilkaaga Naasir badanaa waxa uu imaan jiray oo la kulmi jiray oo ka warhayn jiray ninka Cabdicasiis la dhaho, isaga ayay saaxiiba ahaayeene, Cabdicasiis u tag oo waxaa dhici karta isaga inuu la joogee, isaga weydii. Waayahay buu yidhi abtigi Naasir. Abtigi Naasir waa uu soo tegey, Guriga Cabdicasiis buu yimi, wuxuu bilaabay inuu garaaco. Cabdicasiis ayaa ilbaabka furay. Markuu Cabdicasiis ilbaabka furay, wuxuu yidhi, "Soo Cabdicasiis ma tihid?" Haa buu yidhi. "Waxaan rabaa, Cabdicasiisow, inaan ku weydiiyo wiilkan abtigu ahay Naasir, ma adiga ayuu kula joogaa?" Cabdicasiis baa yidhi, "May, ilama joogo." Markaas ayuu yidhi abtigi Naasir, "Waxaa la ii sheegay inaad adigu Naasir caawin jirtay oo aad saaxiiba ahaydeene, Naasir goorme ayaa kugu dambaysay?" Cabdicasiis ayaa ku jawaabay, "Anigu waxaan ahay nin xaaslo ah, badanaa xaaskayga, gurigayga iyo ciyaalkayga ayaan ku mashquulsanahay. Badanaa dee maaha inaan Naasir ka warhayo. Sidaasay tahay, wakhtigii iigu dambaysay Naasir waxay ahayd muddo 3 cisho ka hor ah, marka ayaa iigu dambaysay. Waxaana la ii sheegay Naasir inuu bilaabay maandooriyaha. Marka Naasir wuxuu lahaa saaxiibo maandooriye, waxaa dhici karta saaxiibada inuu raacee, bal saaxiibada ka soo raadi dhankooda, ayaga inuu la joogo ayaa dhici karta, inuu meel kale u safra ayaa dhici karta, bal warbixinta adiguna raadi, anigana ma hadda waa mashquulsanahee, markaan jaanis helo ayaan dhankayga ka raadinayaa." Waayahay buu yidhi abtigii Naasir. Markaa abtigii Naasir waa uu soo tegey. Dadkii dariska ahaa qaar ka mida ayaa dhahay, "Annaga ayaa Naasir kula raadinaynaa," maadaama ayagu horey u ogaayeen Naasir inuu ahaa wiil wanaagsan oo waalidkii aad u jecel. Markaa abtigii Naasir iyo qaar ka mid ah dadka dariska ahaa waxay bilaabeen Naasir inay raadiyaan. Meel kasta ayay ka raadiyeen. Siday Naasir u raadinayeen way waayeen. Ugu dambayn waxay la kulmeen Naasir asxaabtiisii oo maandooriyaha la isticmaali jiray. Shantii wiil oo muusigii maandooriyaha iyo waxaas ay wada isticmaali jireen ayuu u tegey. Waxa uu yidhi, "Naasir goorma ay noogu dambaysay?" Waxay dhaheen, "Naasir mar hore ayaa noogu dambaysay, ee Naasir maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Naasir ayaa la la'yahee, Naasir idinku ma ogtiin wax ku dhacay ama wax helay?" Waxay dhaheen, "Ma ogin, Naasir nin wanaagsan aan saaxiibanahay ayaan ahayn, mararka qaarkood meelaha maandooriyaha isugu imaan jirnay, maandooriyaha ayaan isla isticmaali jirnay, laakiin muddo dhowr cisho ah ninkaa Naasir ah annagu ma arag." Markaa abtigi Naasir waxa uu yidhi, "Hadday saas tahay, inaan soo bixiya saaxiibkii Naasir, idinkuna ila doona, maadaama maandooriyaha isla isticmaali jirteen, dee meelaha aad maandooriyaha ku wada isticmaali jirteen aad baad u garanaysaane, meelaha i tustusaa si aan Naasir uga raadino." Waayahay bay dhaheen. Garab ayay siiyeen. Naasir ayay bilaabeen inay la raadiyaan. Sida Naasir loo raadinayey waa la waayey. Ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in arrin kale la wadaago booliska si ay booliska u baaraan. Booliska ayaa arrinka loo sheegay oo waxaa la yidhi wiilka dhallinyarada ah ee Naasir la dhaho ayaa la la'yahay. Markaa Naasirna dee hore wuxuu uga tirsanaa booliska oo waa la garanayay. Markaa waxaa jira nin Sufyaan la dhaho. Sufyaankaasi booliska ayuu ka tirsan yahay, Naasir ayuu si fiican u yaqaanaa, sidoo kale waa mid yara fudfududo kiisaska si deg deg uu ku qabtaa. Markaa Sufyaan wuu soo tegey. Markuu arrinkaa maqlay, ciidan buu soo kaxaystay. Waxaa la yimi xaafaddii uu degnaa ninkii Naasir ahaa. Dadka deriska u dhowaa ayuu waraystay. Dadka deriskaa markii waraystay, dadka deriskaa waxay u sheegeen Naasir badanaa in laga heli jiray ahaaga ninka Cabdicasiis la dhaho. Ninka Cabdicasiis la dhahana uu Naasir caawin jiray, ay saaxiibo ahaayeen. Hadalkii abtiga markii hore u sheegeen ayay u sheegeen Sufyaan. Sufyaan waa uu soo tegey, waxa uu yimi guriga Cabdicasiis. Ilbaabka ayuu gargaraacay. Markuu ilbaabka gargaraacay, waxaa gurigii ka furay ninka Cabdicasiis ahaa. Cabdicasiis markuu ilbaabkii ka furay, wuxuu arkay booliskii, waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, "Seebay wax u jiraan?" Markaa Sufyaan baa yidhi, "Annagu waxaan baaritaan ku haynaa arrinkii wiilka dhallinyarada ah oo la waayey ee Naasir ahaa. Dadka dariskaana waxay noo sheegeen badanaa Naasir in adiga dhankaaga laga heli jiro, adigu aad caawin jirtay, saaxiibana aad ahaydeen, gurigaagana uu imaan jiray, adiguna aad gurigiisa tegi jirtay. Marka waxaan rabnaa, Cabdicasiis, inaan adiga ku weydiino, goorma ayaa kuugu dambeysay Naasir?" Cabdicasiis baa wuxuu ku jawaabay, "Waxaa iigu dambeysay 10 cisho ka hor." Sufyaan baa yaabay. "Ma 10 cisho ka hor baa kuugu dambeysay?" "Haa." "Oo kaalay, adigu waad kala hadlaysaaye, Naasir abtigiisana waxaa ku tiri 3 beri ka hor baa iigu dambeysay. Seebay wax u jiraan, Cabdicasiisow?" Cabdicasiis baa yidhi, "Maya, maya, waa khaldamay. Aniga waan iska wareersanahay, nin qoysla ayaan iska ahay, dhibaatooyin badan ayaa maskaxda igaga furan. Marka sidaa darteed waxaan ilaa waqtigii igu dambeysay. Waxaan u malaynayaa adigu 3 cisho ilaa 10 cisho ilaa 7 cisho, yacni waqti saxa aan kugu dhigi karo oo igu dambeysay ma sheegi karo, laakiin waqti hore, muddo dhowr cisho ka hor ayaa igu dambeysay, ilaa 10 meelaha way gaaraysaa." Markuu sidaa ku yidhi Sufyaan, ninkii Sufyaan ahaa shaki ayaa galay, halkaa khayd ayaa uga baxay. Markaa Sufyaan booliska ayuu yidhi, "Soo bixiya." Waayahay bay dhaheen. Meeshu way ka tageen. Markii meeshii laga tegay, saacaddu markay ahayd 9-ka habeennimo, Sufyaan keligiis ayaa soo tegay. Siduu u soo socday, waxa uu yimi guriga Cabdicasiis.
Waxa uu bilaabay guriga Cabdicasiis oogadiisa inuu soo fuulo sidii tuuggii oo kale, kadibna uu guriga eego. Markuu oogada guriga soo fuulay, wuxuu arkay arrin uu ka yaabay. Arrinkaasoo ah ninkan Cabdicasiis la dhaho iyo xaaskiisu waxay wada isticmaalayaan maandooriye. Labadooda maandooriye ayaa la wada isticmaalaya. Markaa dadka deriska ah kuma ogeen Cabdicasiis iyo xaaskiisa inay maandooriye isticmaalaan, wayba qarsan jireenba. Markuu Sufyaan arrinkaa arkay, halkaa isagana waxa uga soo baxday khayd, khaydkaasoo ah dee ninkii Naasir ahaana maandooriye ayuu isticmaali jiray. Xagee buu Naasir barashada maandooriyaha ka keenay? Yacni su'aalo badan ayuu Sufyaan isweydiiyey. Markaa Sufyaan waxa uu bilaabay gurigii si tartiib ah inuu uga dego. Markuu guriga ka degay, wuxuu arkay guriga dhinaciisa waxa ku taalla meel beer ah. Beertaasna waxa iskale Cabdicasiis. Beerta isaga oo maraya ayuu wuxuu ku arkay tooshna ifsanaya, ayuu wuxuu ku arkay beerta ciid cusub iyo ciid duug ah. Markaa ciidda cusub gees ayay taallaa, ciidda duugga ahna gees ayay taallaa. Markaa Sufyaan wuu fakaray, wuxuu is yidhi see macquul ku noqotay ciidan cusub oo beerta la faaqay? Maxaa laga faaqay beertan? Xaggana ma ahan meeshu ku habbooneed beerashada. Sufyaan wuu shakiyey. Kadib wuxuu bilaabay qaar ka mid ah inuu soo kaxaysto dadka wax qoda, dhulkayo qoda. Marka uu soo kaxaysto ciidanka ka tirsan, meesha ayuu keenay. Wuxuu yidhi xaggan ma ujeedaan? Haa, faaga ciidda oo dhan ka soo saara. Markaa waxay bilaabeen ciiddii inay ka soo saaraan oo faagaan. Markay ciiddii ay xoobaha ka soo saareen, waxay arkeen meeshu godba inay tahay, meel qodan inay tahay. Markay xoobaha sii wadeen oo ciiddii faagayeen oo meesha ka soo saarayeen, ayay waxay arkeen dhar ayay meesha ku arkeen. Dharkii markuu eegay Sufyaan, wuxuu ogaaday dharkaasi inuu ahaa dharkii ugu dambeeyey uu Naasir gashnaa wakhtigii ugu dambeeyey ee la arkayey. Markaas ayuu yidhi si fiican u faaga. Sidii loo faagayey meeshii waxaa lagu arkay arrin argagax leh oo naxdin leh. Arrinkaasina waxa weeye maskiinkii Naasir ahaa meydkiisa ayaa meesha ku jira. Markuu arkay Sufyaan aad buu u naxay. Sufyaanna Naasir aad bay isku garanayeen, maadaamuu Naasir wakhtiga hore booliska ka tirsanaa. Sufyaan isagoo argagaxsan ayuu meesha ka dhaqaaqay. Waxa uu tegay xarunta booliska, ciidan ayuu soo kaxaystay. Isagoo ciidan wada ayuu waxa uu yimi guriga Cabdicasiis. Ilbaabka ayuu ku gargaraacay. Ilbaabku markuu ku gargaraacay, Cabdicasiis xaaskiisa ayaa ka furtay. Markay ka furtay oo booliska aragtay, way naxday, way booday, way gariirtay. Markaas ayuu Sufyaan yidhi labadoodaba iisoo kaxeeya. Labadii waa la soo kaxeeyey. Sidii loo waday xarunta booliska ayaa la geeyey. Markii xarunta booliska la geeyey ayaa Cabdicasiis waxaa lagu yidhi, haye Cabdicasiisow, adiga ayaa Naasir dilay soo maahan? Cabdicasiis baa yidhi may, aniga ma dilin. Waxaa la yidhi haddii aadan adiga dilin, su'aalaan ku weydiine, maxaa beertaada ku aasay Naasir oo meydkiisa looga helay? Cabdicasiis ayaa yidhi waxaa dhici kartaa rag ay cadow isku ahaayeen inay isdagaaleen, kadibna ay dileen, beertaydana ay ku soo aaseen si ay aniga dembiga dusha iga saaraan. Markuu sidaa yidhi Cabdicasiis, Sufyaan baa yidhi adeerow i dhegayso, hadalkaa wax ka jira ma jiraan. Adiga ayaa ninkaa dilay, maandooriye ayaad isticmaashaa, wax walba anigu waan ogahe, dembigaaga maad qiratid. Laakiin Cabdicasiis wuu is adkeeyey dembigiisa inuu qirto, waa uu diiday. Markaa dembi baarihii wuu soo tegey, wuxuu u yimi xaaska Cabdicasiis, wuxuu ku yidhi i dhegayso, wax walba ninkaaga Cabdicasiis wuu ii sheegay inaad adigu maandooriye la isticmaashid, inaad adiga iyo ninkaaga aad disheen wiilaka Naasir oo maskiinka ah, ee sababtaad ku disheen waa maxay? Wax walba waan ogahe. Waad garanaysaan dembi baarayaashu, yacni shay adoona dembiba ku lahayn bay ku leeyihin waad ku leedahay, laakiin haddaad dembiilo tahay oo aad cabsanaysid, markiiba intaad gariirtid ayaad hadalka la soo boodaysaa. Markaa xaaska Cabdicasiis waxay bilowday inay cabsato, jarayso. Markaa wuxuu yidhi Sufyaan, wax walba siday u jiraan iigu sheega. Waxay tiri haa, aniga ayaa hadda kuu sheegaya wax walba siday u jiraan. Aniga maandooriye waan isticmaalaa, laakiin maandooriyaha ninkayga Cabdicasiis intaanan isguursan ka hor ayuu i baray oo isaga ayaa i baray. Markaan isguursanayna waan isla isticmaali jirnay. Waayahay, arrinka Naasir iiga warran, anigu noloshaada iiga sheekay kuma dhihine. Waxay tiri i dhegayso, Naasir markuu arkay dee Cabdicasiis Naasir oo dhibaysan, wuxuu bilaabay Cabdicasiis Naasir inuu garab siiyo, uu caawiyo. Markuu arkay Cabdicasiis Naasir oo hooyadii geerideedii ka murugaysan, xaaladiisuna aad u daran tahay, Cabdicasiis wuxuu is yidhi ninka Naasir ah Haddii aad bartid maandooriyaha aad isticmaashid, yacni murugada uu hooyadii ka murugoonayo wuu iska ilaawayaa oo maandooriyahan ayaa ilowsiinaya, ee waa inaad bartaa maandooriyahan. Markaa Cabdicasiis wuxuu bilaabay inuu Naasir u tago. Naasir ayuu wuxuu yidhi, Naasirow, waan ogahay inay hooyadaa dhimatay, aad murugaysan tahay. Marka si murugada dhanka hooyadaa kaa haysata aad u ilowdid, waa inaad maandooriyahan isticmaashaa. Maandooriyaha ayuu wuxuu bilaabay Naasir inuu ku khasbo. Naasirna wuxuu bilaabay inuu maandooriyihi isticmaalo. Markii uu Naasir bartay maandooriyaha, yacni murugadii haysatay wuuba iska ilaawayba, waxaana uu bilaabay inuu maandooriyaha si saa'ida u isticmaalo. Sidaasay tahay, aniga badanaa anigii ninkayga Cabdicasiis ayaa maandooriyaha isticmaali jirnay, oo Naasir iyo Cabdicasiis markay yimaadaan oo maandooriyaha isla cunayaan oo isla cabayaan, labadoodu si gaara ayay iskula cabi jireen. Markaa waxaa dhacday bay tiri, maalin maalimaha ka mid ah ayaa Cabdicasiis wuxuu yidhi, dhib male, saddexdeenuba maandooriyaha waan isla isticmaalaynaa. Maandooriyaha ayaan isla isticmaalaynay. Sida aan maandooriyaha iskula isticmaalaynay, saacaddu waxay gaartay 1dii habeennimo, annagoo maandooriyihii marna cabbayna marna cunayna maadada maandooriyaha ah. Markaa Cabdicasiis baa yidhi, aniga waxaan samaynayaa, gaajo ayaa ina haysa ayay la tahay oo ma aan cashayn sida aan maandooriyahan u isticmaalayne, aniga casho ayaan soo gadayaaye, idinku sii jooga maandooriyaha sii isticmaala. Waayahay ayaan yidhi. Markaa Cabdicasiis wuxuu bilaabay inuu baxo. Markuu Cabdicasiis baxay, waxaa isku soo harnay aniga iyo ninkii Naasir ahaa. Markaan anigii Naasir isku soo harnay, dee labadeennu maandooriye ayaan wada isticmaalaynay. Waad garanaysaan, dee dad maandooriye isticmaalana maankooda ayaan doorsoomaya, yacni maskaxdoodu mararka qaarkood way iska tegaysaa. Markaa markuu Cabdicasiis sida u baxay, aniga iyo waxaan u malaynay Naasir inuu Cabdicasiis sidaa ku tegay, laakiin nasiib darrada Cabdicasiis furihii gaariga ayuu ilaaway. Waa uu soo noqday, waxa uu yimi meeshaan maandooriyaha ku isticmaalaynay. Marka uu meeshaa yimi, wuxuuba arkayba aniga iyo Naasir oo meeshii fadhinba, maandooriyihii keliya meeshii yaallo. Waa uu naxay Cabdicasiis. Xaggee ayay aadeen buu is yidhi Naasir iyo xaaskaagii. Waa uu soo tegey. Siduu usoo socday, waxa uu soo aaday qolka jiifka oo dhanka hoose ku yaala. Markuu qolka jiifka soo aaday, waxa uuna arkayba aniga iyo Naasir oo sariirta isla jiifna, labadeennuba aan nahay sidana lagu dhalay, aan wax dharaa xirnayn, hawshiina ay meesha ka socoto. Markaa Cabdicasiis wuu xanaaqayba, ciil dartii wuxuu bilaabay Naasir inuu ku caaqo oo Naasir dilo. Markuu Naasir dilay buu yidhi, sabab ayaa sidan iigu samayn kartaa? Marka ayaan waxaan ku idhi, isaga ayaa i xoogay, aniga arrinkan ma samayneen. Markaa Cabdicasiis wuxuu yidhi, bal fiiri, annagu waan soo dhowaysanay, murugadii haysatay ayaa Naasir maandooriye aan kaga tirtiray, waxaan ka dhigtay walaalkii oo kale, guriga ayaan keensaday, hadda casho ayaan u doonayay, isaguna xaaskayga ayuu ii dabamarayba, inaan dilo xaq ayaan u leeyahay. Markaa wuxuu bilaabay inuu Naasir dhammaystiro. Markaasna aniga wuxuu igu yidhi, i dhegayso, waan ogahay khalad inaad gashay, laakiin mid ayaan samaynaynaa, ninkan waan asturaynaa, maadaamuu isagu adiga kugu xadgudbay, waa inaan asturnaa si aan loo ogaan. Markaa waxaan bilownay meydkii Naasir inaan soo qaadno. Marka aan soo qaadnay anigii Cabdicasiis, waxaan keennay beerta. Beerta dhinaceeda ayaan bilownay inaan ka qodno god. Godkii markii aan ka qodnay, Cabdicasiis ayaa qoday. Waxaan bilownay anigii Cabdicasiis godkii intaan ku ridno inaan ku aasno Naasir. Waxaan isleeyahin anigii Cabdicasiis, arrinkan muddo 5 cishaa kadib cidna isma weydiinayso, Naasir waa la iska ilaawaya. Laakiin ugu dambayn ilaad adigu noo timi oo gacanta nagu soo dhigtayo arrinkan aa ku ogaatay. Marka sidaas ayay wax walba u dhaceen. Sufyaan arrinkaa markuu maqlay waa uu yaabay, sababtoo ah gabadhan iyo ninkeedu waxay ku dhaqaaqeen layaab ayay ku noqotay, waayo maskiinka maandooriye ayuu markii hore baray. Dee qof maandooriye isticmaalana wax walba ka falo, waayo qofka maandooriyaha isticmaala badanaa maskaxdiisu way iska tegi kartaa, waxa uu rabo ayuu samayn karaa. Marka laba qof labadu maandooriye isla isticmaalayna, dee badanaa waxay rabaan bay wada samayn karaan. Markuu arrinkaas Sufyaan ogaaday, waxaa la qabtay ninka Cabdicasiisa, waa la xiray, xaaska Cabdicasiisna waa la xiray. Sidaas ay tahayna meydkii Naasir waa la qaaday, waa la aasay, maadaama labadii dilay gacanta lagu dhigay. Sidaas ay tahay, Cabdicasiis iyo xaaskiisa wakhtigaa maxkamad lama saarin, waxay noqdeen maxkamad sugayaal. Laakiin dadku badanaa ifafaalada ay bixinayaan iyo wararkay sheegayaan waxa ah in labadaa lagu xukumi doono xabsi daa'in ama dil, sababtoo ah dil ayay geysteen. Badanaa qofka dilka geysteen ama xabsi daa'in baa lagu xukumaa ama dil ayaa lagu xukumaa. Laakiin wakhtigaa qisada la wariyey ayagu xabsi sugayaal ayay ahaayeen. Annagu wax warbixinaa kama hayno ah in la dilay ama in xabsi daa'in lagu xukumay, cid sheegi karta ma jirto. Haddaba saaxiibayaal, siday noola badan tahay waxay tahay in xabsi daa'in lagu xukumi doono ama in la dili doono. Haddaba saaxiibayaal, talo aanayna siiyo, maandooriyaha iska ilaaliya. Qof maandooriye isticmaala ha la saaxiibin, haddii aad isticmaashidna iska jooji, sababtoo ah maandooriyuhu dhibaatooyin badan buu keenaa.
Hadda maskiinka Naasir ah in dhibkaasoo dhan uu ku dhaco waxa u sabab ah maandooriyaha uu Cabdicasiis siiyey, uu baray. Marka maandooriyuhu dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dembibaarista aheyd ee xanuunka badneed ee ku dhacday maskiinkii Naasir ahaa. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Ee saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.